Waxa uu ahaa safar qaatay muddo 2 cisho ah oo ku bilaabmay jarmaado hore kuna soo idlaaday guuro habeenimo. Waftidan ballaadhan uu hogaaminayey Boqor Salebaan Cabdilaahi Xandulle Gaacir oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, ganacsato, murtiyahan iyo murashaxiinta beesha Raage Maxamed ku matali doona doorashooyinka golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Qorolugud. Socdaalkan oo ahaa mid dheer isuguna jira Kalahaad, Boqoole, Galab Carow iyo Guure, waxay waftidu cagta soo dhigtay deegaanada kalaa Hayra, Xood, Ilka Cadays, Shaaxid, Dandan, Shashacade, Balicalanle, Gaadle, Beligeedi, Inaaf Madoobe, Qadhaadhe iyo degmooyinka Qoryaale, War Cibraan iyo Waridaada. Ujeedka safarkan waxa uu kuurgalka xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee ka jirta deegaanadaas oo ay ku ladhan tahay sidii bulshada deegaanada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixiyayaasha iyo sidii taageero iyo codba loo siin lahaa musharaxiinta Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbi oo ah musharax u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka degmada Burco, iyo sidoo kale Maxamed Siciid Qalbi oo isaguna u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka degmada Qorulugud, kuwaas oo dhammaantood ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bulshada deegaanada ay wafdidu maraysay ayaa waxay kala kulmayeen soo dhoweyn miiqaamkeedu sarreeyo, iyadoona magaalooyinka qaar wafdidu ku beegmaysay wakhti habeennimo ah oo dadka deegaankuna ay tubnaayeen waddada hareeraheeda.
Waxaannu isbarbar dhignay oo manaha iyo cokanaha in wax loo qaybiyo. Markaa cokanaha miyaynu rakaadinnaa mise waynu waraabinnaa oo manaha? Cadaalad baannu annagu ku eegnay. Maanta waxaan idinka weyddiinayaa, jawaabteedana laydinka doonayaa, Raagana taytalka ugu sarraysa anigaa sitaa, nin diidan iyo nin yeelaba waa lagu faa'iidayaa. Ilaahay dartii ayaan cadaalad ugu garnaqay. Idinka waxaan idin weyddiinayaa, ma durduurinnaa oo kuwa hore ma u daynaa 10 sannadood oo dambe? Oo manaa ma waraabinnaa? Walaala ma noqonnaa? Ma adkaynaa midnimadeenna? Waxa weeyaan waxaynu isku ognahay ducada yaanay naga xumaanin, midnimadu yaanay naga xumaanin.
Waxaanu sidee miilo ku daya oo labadii fadhiyeyna ka kiciya, labadii qatanaana soo geliya. Sidaasaanu ku tashanay oo isku raacnay cuqaasha iyo boqorka iyo odayaasha badankeedu. Yeelkeeda weligeedba waxaa la odhan jiray hal nin toosan nin la tuur leh. Raggii ay la tuurta yeelatayna waa innaka. Waxaanu leenahay Ilaahayaa soo adeeyey.
Kambeyn ma wadno, waxaanu dadka u ogeysinaynaa oo ugu celinaynaa oo ku disaynaa in ay go'aankii reer Raage uu kaa yahay labadaa Cabdirashiid iyo inankaa ina Axmed, ina Siciid Axmed ee ka sharaxan Buuhoodle.
Sida runtu tahay, waa markii ugu horreysay aanu adeegno cadaalad saxa oo bulshada walaalaynaysa oo reer Raage wax u qaybinaysaa. Heshiiska aynu ka gaadhnay doorashada ee lagu qaybiyey ee laba reerna maanta lagu soo saarayo, labada kalena sanadka dambe dib loogu dhigay, shanta dambe ay leeyihiin, innaguna waynu ku najaxnay. Dadka mujtamaca Somaliland jooga oo dhammina waa inagaga dayday.
Ku soo dhowaada. Waa kii Cabdixaaji Faaraxba sheegeeye, xood, carab fayow, calool caafimaad qabta, maskax shaqaynaysa oo intuba qaabilsan shirka meel kasta ha ka dhacee reerka.
Reer Raaga waa ardaayo, waa la ogyahay. Maalinba ardaa baa la cokonaysiinaya, wax la siinaya. Ardaagii cokonaa shalay loo codeeyey loogu celin maayo, cadaaladna maaha. Beesha Gaasha reer Raaga waa shirtay, waxay isku raacday oo boqorku u go'aamiyey oo cuqaashu go'aamisay oo waxgaradku go'aamiyey in maanta ardaayada oomana ka tirsan beesha reer Raage codka la siiyo. Aniga way garanaysaan, tiim caddaanay 1000 musharax baan idiin keenay maanta, kuwaasaanu wadnaa oo reer Raaga isku raaca.
Reer Raago, doorashadana way dhammaanaysaa, musharaxnimadanina haddii buxug maayo waa 5 sannadood haddii lagu guulaystiyo, haddii kaleba raaganimadu go'i mayso, xareedna maaha, guri mayso. Ha la ilaashado midnimada reer Raage.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Warcibraan, mudanayaasha sharafta le ee noo yimi ayaanu ku soo dhoweynay, annana aanu ku tiirsannahay ama se aanu ku soo dhoweynay.
Oo uu reer Raaga sharaxay ee aan iyagu iskood isu sharaxin, dhakadana aan laynagaga keenin oo cid kale aynagaga keenin. Waxaa laysla gartay oo la sharaxay Xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka inay inooga qayb galaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Cabdibaaxeer oo golaha wakiilada loo doortay oo reer Raaga doortay. Waxaa xildhibaanka golaha deegaanka loo doortay Cabdirashiid Maxamuud Cawad, Cabdirashiid Guumbe, oo ay reer Raaga doorteen.
Anoo u hadlaya tuulada Dandan, waxaa weeye waan soo dhowaynaynaa waftidan ballaadhan ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee wafdidii ballaadhnayd ee reer Raagale.
Haddaanu nahay deegaanka Shashacadde, siiba odayaasha reerka ee halkan aan saaka ugu timaadeen, hiil iyo hoo iyo cod iyo calaf iyo ciidan mid walba waa ku soo dhoweynaynaa.
Dee mar hadday musharaxyadii marayaan, cuqaasha marayso, boqorkii marayso, madaxdii reer Raagadiye way maraysaa.
Annagu waxaanu wadnaa saddexdaa musharax, laba Cabdirashiid iyo Maxamed Siciid Maxamed Qalbi. Waxay ila tahay dee reer Raage markaan usoo baydho waa afar madax, laba way cokon tahay, labana way ooman tahay. Labadii oomanaa baanu wadnaa. War miyaan ugu celinaa labadii cokonaa? Waa madax.
Ujeeddaannu leenahay qura, ujeeddadaas waxaa weeye inaannu bayaaminno, caddayno, muhmalka iyo tuhunka ka saarro xildhibaanada la isla gartay.
Maxay tahayey, waanu soo dhoweyn wacan baanu ku soo dhoweynaynaa iyo annagoo la shaqayna, annagoo maxay tahay u halganna.
Anoo guddoomiyihii magaalada ah ee xisbiga Waddani, wafdida ballaadhan sida ballaadhan loo soo dhoweeyey magaalada Inaaf Madoobe, waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka.
Waxaan idiin sheegaynaa kaadh qaadashada bisha 30-keeda inaad u diyaargarowdaan.
Magaalada Xayira haddii aanu nahay, waxaanu idiin soo dhowaynaynaa si qalbi furana, fayow, niyad samiya, calool wanaaga.
Dadku waa tashaday oo Raage Maxamed baa tashaday oo waxaa lagu tashaday in labadaa nin la soo saaro. Taannu annagu ku soconayna meesha ku maraynana caynkaasay yahay. Taannu idinka idin leenahay nala qaato oo nala yeelana dee waa taa. Cabdirashiid Maxamed Cabdi iyo Cabdirashiid Guumbe, labadaa nin weeye.
Xood waxba loo sheegi maayo. Xood waxaan waxba loogu sheegaynin waxa weeye xuduntii Raage, waa taliskii Raaga lahaa. Taliska Raaga leeyahayna waa meesha ka soo baxdo aqoontu iyo maskaxdu. Waana ku mahadsantihiin aad iyo aad, si aa noo samaysana waa ku mudan tihiin. Annaguna insha Allah waxaanu noqon doonaa inamadiinnii oo haddii aanu soo baxno idiin shaqeeya.
Waxa weeye reelka caddays baa la yidhaahdaa, codkiinuna ha caddaado sida ilkiinu u caddaadeen. Waan idin leeyahay un anigu meel ha ahaado. Buu hodlaalaan ka sharaxanahay aniguyo inaydu meelahan iga daydaydaan oo istaadaan halkan uga codeeya ha isku dayine. Xaggaa reer Raagaha jooga iyo Axmed Faaraxa iyo Faarax Cabdillahaasoo dhan baa aniga ee codaynaye, nin warwarayana ma ihiye, nimankaa ku mitida oo codkiina siiya.
Badiba waanu soo marnay Saraar iyo Balliweynba. Runtii waxaanu la kulannay farxad iyo soo dhoweyn meel walba. Magaalo yarna waa ka sii sheegan tahay oo iyagu guryahoodiiba way ka soo baxeen, ilaa duhurkiina halkan ay taagnaayeen. Intaa kadib, runtii socdaalkani fariinta aanu meel walba la taagnayn aanu gaadhsiinaynay wuxuu ahaa go'aankii uu reer Raaga gaadhay 10-kii bishii koowaad 2021 magaalada Burco. Go'aankii uu reer Raaga ku gaadhay ee madasha ahaa ee la isla qaatay, boqorku ku hogaaminayay cuqaasha iyo waxgaradka iyo guddidii loo magacaabay ayaa laydin soo gaadhsiinayay.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.